Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta ka mahad celinayaa sida wanaagsan oo loo soo dhaweeyey oo uu madaxweyne Faroole, haddana senator ah, iyo wafdigii la soo dhaweeyey oo dhan baan horta uga mahad celinayaa halkan. Saxaafadda sidoo kale waan ka mahad celinayaa. Waxaan intii badneed horta waa hadlay, looma hadle, wax munaasabad bay ku fiican tahay. Waxaa weeye intii badneed odayaashaa noo yiri mahadcelintaas inaan sameeyo iyo inaan idiin sheegno arrinta waxbarashada inay nagu culus tahay. Hase yeeshee intaysan qaylada oo dhicin waxbarashada baan horta soo soconnay oo aan ballanteenu inaan inta nimaadno oo wadatashi usoo aadno. Wadatashigeennuna iskama imaan masuugsanaan aan masuugsannahay maamulkii aan la shaqaynaynay ayaan u soo baxnay annaga inaan la tashanno hoggaankeenii annaga aan kasoo jeednay oo aan u nimaadno si aan wax aan isku ognahay aan ku tagno. Ilaa meel walba waxay joogtaa yaa joogay meeshii. Haddaan aragnay siday wax u socdaan oo aan ku qanacsanaan weynay maamuladii waxa ku dhacayo iyo waxa aqalka sare ku dhacayaba, inaan la tashi kasoo noqono waa ka maarmi weynay. Ka maarmi baa arrintaanayta keentay, saasaana u nimid. Wixii kasoo baxana markaan baxayna waa idinla socodsiinaynaa. Haddana wadatashigaasaan u nimid. Haddii Alle wixii natiijo kasoo baxana si official aan idinkugu siinayna. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.